Wararka ka imaanaya magaalada Qaahira dalka Masar ayaa sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen qoys Soomaaliyeed, kuwa oo sida ay u seexdeen aan soo toosin sida la sheegay. Qoyskan geeriyooday ayaa ka koobnaa lix ruux oo ay kala ahaayeen hooyo, aabbe iyo afar carruur oo ay dhaleen, kuwa oo dhammaantooda geeriyooday. Allah uu naxariistee. Wararka ayaa intaa ku daraya in awoowaha aabbaha carruurta dhalay isna uu ku jiray dadka geeriyooday, sida dadka qaarkii ay tilmaameen. Goobtuu falkan ka dhacay ayaa ah degmada Madiinatu Nasri ee Xaya Caashir, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Swisra Alice. Geerida qoyskan ayaa siyaabooyin kala duwan loo fasirayaa. Soomaalida qaybtood ayaa sheegaya in qoyskan Soomaaliyeed ay u dhinteen naqaskoo ku xirmay, halka qayb kalena ay sheegeen in qoyska dhintay uu dilay gaaska cuntada lagu kariyo oo furnaa, ha yeeshee gaaska uusan qarxin. Muddo 2 maalin ama 3 maalin ku siman ayaa la waayey qoyskan geeriyooday, waxaana maanta la ogaaday inay ku xirnaayeen guriga ay ka degnaayeen Qaahira. Marka la jibiyana la helay meydadka qoyskan lixda ruux ka koobnaa. Laamaha ammaanka Masaarida ayaa bilaabay baaritaanada ku aadan sababaha keenay geerida qoyskan oo in muddaha la weysanaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Masar ayaa anfariir iyo murugo ka qaaday qoyskan ku baaba'ay dalka Masar, gaar ahaan Qaahira. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee dalka Masar, jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Masar iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Masar ayaa buuxu dhaafiyey goobta uu falkan ka dhacay, waxayna dalbadeen in la caddeeyo sababaha dhabta ah ee ka dambeysay geerida qoyskan Soomaaliyeed. Ha yeeshee dowladda Masar ayaa sheegtay in baaritaanada kadib ay soo saari doonaan warbixin la xiriirta qoyskan ku dhammaaday dalka Masar. Sidan oo kale dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhammaaday gudaha dalka Masar. Qaybtood waxaa dilay ajaanibta ku sugan gudaha dalka Masar oo ay Soomaalidu ay jaariyad u ahaayeen, halka qayb kalena la sheegay in ay dileen tuugo islamarkaana ka soo tuuray dabaq weyn, halka qayb kalena lagu dilay shil baabuur iyo weliba tooreeyo. Horena kiisaska noocan oo kale ah kaga dhex dalka Masar ma jiran dad loo soo xiray islamarkaana maxkamadaha dalka Masar loo soo taagay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.